السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduuc marar badan layga codsaday waagaan bilownay inaan fasirno Suurat Alkaafiruun ilaa ay hadda mararkii ugu dambeysay, oo badanaa codsigan uu badan yahay inuu igaga yimaado dhanka Soomaaliya, meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay xadka ama shareecada Islaamka, xadka lagu magacaabo rajmiga dadka zinada ku dhacay, ee hadduu qofka muxsan yahay ama guur soo maray, hadduu zino ku dhaco ama qofta sidoo kale haddii zino ku dhacdo, xukunkeeda muxuu yahay? In dhagax lagu dilo, in la rajmiyo. Marka mowduucaas su-aashiis way igu badatay. Su-aashana kolley duruuf ayaa keeni karta oo dadka ma aragtay ku kaliftay. Qaar badan annaga waa ku aragnaa YouTube-ka ama Facebooka marar lasoo geliyay dad la rajminayo, ha noqoto dhulka caalamka Islaamiga ama waddankeena Soomaaliya ha noqoto. Marka Islaamka muxuu ka qabaa rajmiga dadka isku tagay ee xaaraamta ku dhacay? Rajmiga muxuu Islaamka ka qabaa? Diimaha kale marka aad fiirisid ee naga soo horeysay, sida diinta Yahuudda oo kale, waxay qabtaa qofka ama guur ha soo maro ama yuusan soo marin inaan ma aragtay la rajminaynin, in la rajminayo, ama guur ha soo maro ama cazaab doobba ha ahaado, in la rajmiyo. Kitaabka Bibleka isxaaxa 17aad qaybta Tathniya lagu magacaabo wuxuu leeyahay: "Fa akhrijuu dalika alrajul aw tilka almar'a", soo saara ninkaas ama qoftaas dumarka ah, alladii irtakaba dalika alithm, kii galay dembigaas oo ah inuu maaragta qof u tagay, ilaa khaariji almadiina, magaalada bannaankeeda ha loo soo saaro, warjumuuhu bilxijaarati xataa yamuut, dhagxaan ku tuura ilaa uu ka dhinto. Taa waxaa qabtaa niri diinta Yahuudda iyo Nasaarada. Bibleka Old Testamentku isku wada waafaqsan yihiin. Marka tan Old Testamentka saas ayuu leeyahay. New Testamentka markaa usoo laabatid oo kan ay qoreen Nasaarada ictiqaadsan yihiin oo Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam inuu ku hadlay, jazaaka Allahu khayran, Nabi Ciise inuu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qaybta lagu magacaabo Isxaax Yoxanna ama John qaybta ah, qaaluu yani waxay qaaluu lahu yaa mucallim, yani Nabi Ciise in loo yimid oo dad u yimaadeen oo ku yiraahdeen: "Yaa mucallim, mucallimkeena, haadihi almar'a dubitat wahiya tazni", khaftaan waxaa lasoo qabtay iyadoo zinaysanaysa. Waqad awsaana Muusa fi shariicatihi, Nabi Muusena waxaa noogu dardaarmay shareecadiisa, biicdaami amhaaliha rajman bilxijaara, iyadoo kale tii zina lagu soo qabtay in dhagax lagu dilo ilaa ay ka geeriyooto. Famaa qowluka anta, adiga marka waxaad ka odhan lahayd? Nabi Ciise ayaa la weydiiyey. Nabi Ciise marka muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Man kaana minkum bilaa khatii'a", kiini idinku jiro oon weligiis dembi gelin, falyarmiha awalan bixajar, isaga ha bilaabo dhagax tuuridda. Yani maxaad ka fahmaysaa Nabi Ciise calayhi salaam, yani sida Biblku ay ku qoran tahay, inuu ictiraafay xukunkaas, laakiin keliya uu irshaad u sameeyey, hanuunin oo ah haddiiba la dhagaxmeynaya qoftaan zinada ku dhacday waa in dhagax lagu tuuraa, laakiin dhagaxa waxaa bilaabi kara qof aan weligiisa dembi gelin, kiini aan dembi gelin. Yani Bibleka ayay ku qoran tahay. Marka waxaa calool xumo leh markaad og tahay yani qof Muslim ah ee Islaamkii ku dhashay inuu Islaamkii ka baxo oo diinta Nasaarada qaato, asagoo ku odhanaya naxariisaan ka doontay, diinta Masiixiyiinta inuu galo asagoo ku odhanaya naxariis ayaan ka doontay. Qofka marka laba wax buu ka jaahilsan yahay. Wuxuu ka jaahilsan yahay diintiisa Islaamka xaqiiqadeeda iyo diinta Nasaara xaqiiqadeeda. Sababtoo ah naxariis ahaan waa arki doonaa maanta, isku fiirin doonaa tee naxariis badan.
Diinta Nasaara haddii la yidhaahdo axkaamta shareecadooda ayaa lagu dhaqmayaa, ama diinta Yahuud shareecada lagu dhaqmaya haddii la yidhaahdo, cid walboo zino ku dhacday, ama guur ha soo maro ama yuusan soo marin, waxay amraysaa in dhagax lagu dilo. Labada diinba, Yahuudda iyo Nasaaraba, in dhagax lagu tuuriyeeyo oo maaragtay ilaa uu ka dhinto. Diinteenna Islaamka marka iyadana maxay ka qabtaa axkaamta in dhagxaan laisku tuuro qofka lagu dilo? Ilaahay meelo qaar uu Qur-aan ku sheegay, meel uu ku ammaanayna ma jirto. Ilahay wuxuu ka sheekeeyey ummadihii maalan ee naga horeeyey, Nabi Nuux laga bilaabo qoomkiisa. Qaaluu yaa Nuuxu lain lam tantahi, qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Nuux, haddaad naga joojin weyda dacwadan ama diintan aadna amraysid, dhagaxan kugu tuuraynaa oo ku dhagaxyaynaynaa. Nabi Shucayb calayhi salaam qowmkiisa waxay ku yidhahdeen: walowlaa rahtuka la rajamnaak. Haddii aysan ahaan lahayn qabiilkaaga, dhagaxan kugu dili lahayn. Yani wax jiray waaye oo maaragtay dhagxaan in qofka lagu dilo. Markuu Ilahay Suurat Yaasiin noogu sheekeynaya qoomkii dacwada dadka gudbinayeen, waxaa lain lam tantahuu lanarjumannakum wala yamasannakum mina cadaabun aliim. Haddii aadan joojinin dacwada aad nood gudbinaysiin, dhagaxaan idinkugu dilaynaa ama ciqaab xanuun badan ayaan idin gaarsiinaynaa. Markuu Ilahay Suurat Alkahf noogu sheekeynaya Asxaab Alkahf, wuxuu yidhi: innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciidukum fii millatihim. Haddii idinka adkaadaan ay ogaadaan inaad tihiin kuwii maaragtay Ilaahay rumaysnaa, dhagaxay idinkugu dilayaan ama diintii hore idinkugu celinayaan. Nabi Muusena qoomkiisa wuxuu ku yidhi: wa innii cudtu birabbii wa rabbikum an tarjumuun. Ilaahay iigay, Ilaahayna waxaan ka nabadgalay inaad maaragtay dhagax igu dishaan. Marka axkaamta rajmiga waxay ahayd axkaam kutubihii hore ku qornaa oo diimihii hore laga soo gaaray. Diinteena Islaamka marka ay timid diinta Islaamka, zinada keliya ma mamnuucin in lagu dhaco, waxay kaa mamnuucday xataa waxyaabaha hordhac ku ah, aragtidii, taabashadii. Diimaha kale taasay ugu duwan tahay. Diimihii kale markay mamnuucday keliya zinadii, waxyaabihii kale dadka laga mamnuucin, waxay ku dhaceen xaaraamtii. Waxay ku khasbanaadeen marka inay joojiyaan shareecadii. See u xukmi karaan shareecadii qofkii haddii wax walba loo ogolaaday inta aan isku taga ka ahayn? Introductionkii markuu sameeyana waxaa ku xigta xumaantii inuu ku dhaco. Marka sidaa daraaddeed iyaga laftirkooda ogyihiin shareecada inay ku dhaqmi karin. Baadariyaashooda mid ka mid ahaa buug uu qoray lagu magacaabo Safaxaat Suud lil Asaaqifa, yani baalashii madooba oo baadariyiinta. Wuxuu ka sheekeynaya dhowr baadari oo xaaraam ku dhacay. Mid ka mid wuxuu ku leeyahay markuu geeriyooday waxaa laga helay faraciisa 62 caruur oo sharci la-aan ku dhalay. Ilaan Catholic markuu yahay looma ogolo inuu guursado, haddana illegal waxuu ku sameynaya 62 caruur. Allahu aclam inta dumar markaa la seexday. Marka qaar badan waxyaabahaas markay ku dhaqmi karaa ku dhaqmayaan, ma oranayaan diintii hala dabaqo, ma oran karaan, way diidayaan. Laakiin shareecadeena Islaamka markaan usoo daadegno, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadkii ka mamnuucay zinadii iyo wixii ciqaabtii zinada markuu ka sheekeynayay, Ilaahay suurad kaamil ayuu usoo dejiyey oo lagu magacaabo Suurat Annuur, suuraddii nuurka. Suuradda waxay soo degtay sanadkii afraad ilaa sanadkii lixaad, waa la isku khilaafsan yahay, laakiin aniga waxaan u badinaa sanadkii lixaad, sababtoo ah waxay kusoo degtay qisadii ku saabsaneed Umm Almu'miniina Caaisha radia Allahu canha, markay ku tuhmeen inay yani walciyaadu billahi ku zinaysatay, ay la zinaysatay Safwaan ibnu Mucatil saxaabigii ahaa. Marka waxayna ahayd Ghaswat Bani Mustaliq. Bani Mustaliqna waxay ahayd sanadkii lixaad. Marka sanadkii lixaad markay ahayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey suuraddan oo ka sheekeynaya axkaam azaani. Dabcan inta aan suuradda sharaxeeda gelin, hordhac waxaan u samaynaa annaga culimmadeena Ahlusunna Waljamaaca iyo culamaa Shiica waxay wada qabaan qofka hadduu guur soo maray in la rajmiyo ee zino ku dhacay. Waa yani waxa weeyaan jamhuur alculamaa ayaa qabta. Badanaa marka kutubta markaad fiirinaysid waxay ku leeyihiin rajmu zani, muxsanka guur soo maray in la rajmiyo, waxay ku leeyihiin Ilaaha Qur-aankiisa nagu amray, nebigana axaadiista uu noogu sheegay, culimmadana ijmaac ayay ku gaareen, culimmadana ijmaac ayay ku gaareen. Taa marka niqaash ay u baahan tahay, gaar ahaan tan ugu dambeysa markii lagu yihahdo culimmada ijmaac ayay ku gaareen. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay qofkii yidhaahda ijmaac been ayuu sheegay, ijmaac wax la yihahdo ma jiro yiri. See ku ogaatay inay iskhilaafaan dadkii?
Taa waa mid. Imaam Xujat Lislaam Abi Xaamid Alghazali kitaabkiisa Almustasfa wuxuu leeyahay si mas'alada ijmaacay u noqoto, kuwa bidcada laga dhigan iyagana inay soo galaan weeyaan. Kuwa bidcada laga dhigay iyaga inay soo galaan weeyaan, sababtoo ah adigu yiri qofka muctasiliga ah haddaad tiraahdid bidco waxa ah inaad tiraahdid sharta Ilaahay ma abuurin, Muctasila saas ay yiraahdaan. Isagana wuxuu ku oranayaa bidco waxaa inaad tirahdid sharta Ilaaha abuuray. Adiga xaggaaga wixii sax ka ah xaggiisa bidcay ka tahay, xaggiisa wixii sax kaan xaggaaga bidca ay ka tahay. Sidaa daraaddeed marka maadaama islaamka ay nogula jiraan dadkii muslimiinta noogula jiray oo dhan waa inay soo galaan, isku wada waafaqaan. Marka waxaa la oran karaa yidhi ijmaac. Taa haddii la qaato marka ijmaaca waxaa ka baxay khawaarijta. Khawaarijtoo dhan ma qabaan xadkan lagu magacaabo rajmiga. Khawaarij waxay qabaan keliya zaaniga, kii zino ku dhacay, ha ahaado mid guur soo maray midaan soo marin, in ma aragti la karbaasho, sida aayadda aan soo qaadan doono. Khawaarijta sababtoo ah axaadiista nabiga ma aysan qaadan jirin iyaga, horena waa u sheegay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Asaarim Almasluulna sidoo kale wuu ka sheekeeyey. Qur'aanka waxa aan ahayn ma qaadanayna yiraahdeen, iyo sunan alcamaliya, axaadiista nabigana waxyaabaha uu sameynaya, salaadii wixii kulli hadday noqoto. Sidaa daraaddeed marka khaarijiga waxaa u banaanaan jirtay xaaskiisa inuu habaryarteeda iyo eedadeedaba la guursado, sababto qur-aanka ma sheegin, axaadiis ayaa sheegtay, axaadiistana ma qaadanayna oran jireen. Waxaase la yaab la weliba waxaa la noolaayaan asxaabtii waaweynaa, Cali bn Abi Taalib, Cabdullaahi bn Cabaas iyo saxaabo kale. Welina lama arkin hal saxaabi yiri khawaarijta maadaama axaadiista nabiga ay diideen gaalo weeyaan. Annaga hadda waxaan aragnaa bikulli suhula qofka lagu gaala siiso, ama axaadiista qaar ka mid oo kasoo horjeestay ama hal xadiis oo diiday waa gaal. Khawaarijta marka annaga asxaabta ma ka cilmi badneen. Asxaabtii la noolaa Cali bn Abi Taalib ardadiisa ku yiraahdeen: "Akufaarun hum?" Gaala miyaa yirahdeen kuwan khawaarijta? Cali wuxuu ku jawaabay: "Min alkufri qad faruu", gaalnimay kasoo carareen. Amunaafiquuna hum? Ma munaafiqiin baa lagu yiri? Markaasuu yiri: "Ina almunaafiqiina laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila." Munaafiqiinta in yara Ilahay xasuusaan, kuwaana habeen iyo maalin Ilahay way xusaan. Maxaan ka niraahnaa yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: "Ikhwaanuna baqow calayna", waa walaalaheena oo nagu xadgudbay. Marnaba Cali ma oran dadkan waa gaalo, laakiin jahliga markuu bato waxaa bata isgaalaysiinta. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu yidhi: "Laa yusaaricu ila atakfiiri ila aljahala." Gaalnimada dad gaalaysiinta waxaa ku degdegay qofka dadka jaahiliinta ah. Dadka jaahiliinta ayaa ku degdegay qofka inay gaalaysiiyaan. Fudayl ibn Cayaad wuxuu oran jiray: "Iyaaka walquraa", iska ilaali ardada wax barto. "Innahum in ankaruu fiika shay-an kafaruuk." Hadday wax kugu fahmi waan kugu inkiraan, yacni hadalkaaga hadday ka heli waayaan, gaal way ku oranayaan. Marka calaa kulli xaal khawaarijta ma qaadan jirin axkaamta rajmiga. Sidoo kale waxaa ka baxay qayb badan oo muctasilada ka mid, waxay yidhahdeen axkaamta rajmiga annagana ma qaadanayn. Meesha marka waxaa ka baxay wax lagu magacaabo ijmaac. Waxaa kuu soo haray marka kitaabkii qur-aanka ahaa iyo sunnada ayaa kuu soo hartay, waa u degi doonaa iyadana. Kitaabka qur-aanka ahaa marka ma qabaa qofka zino ku dhacay in la rajmiyo? Ilaahay saan niri markii Caaisha qisadeeda laga sheekeeyey, qisada Caaishana waxay ahayd soomaa qof muxsan ah, nebiga xaaskiisa ayay ahayd oo gabar inan aan la guursanin ma aysan ahayn. Haddana maca dalik Ilahay suuraddaas muxuu ka bilaabay? Wuxuu yidhi: "Suuratun", waa suurad, "anzalnaaha", aan soo dejinay, "wa faradnaaha", aan ka dhignay mid go-an oo xukunkeeda la qaadanayo, "wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaat", waxaanu kusoo dejinay aayado cad, clear ah, "lacallakum tadakaruun", waxaad mudantihiin inaad ku cibro qaadataan. Kadibna wuxuu ku xijiyey axkaamtii markiiba. Aayadda labaad maxay ahayd? "Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda." Azaaniya, alif ilaam ayuu ka bilaabay Ilaahay, tii zinaysatay iyo kii zinaystay. Alif ilaamka luqadda carabiga markaa aragtid dhowr macno yeelataa. Mid oo ah lilistiqraaq waashumuul, kulli wax walbo, yani hal qolo aysan ahayn. Hadduu Ilahay odhan lahaa "allatii zanad", waxaa la odhan lahaa wuxuu ka wada Caaisha maalan ama hebel ayuu ka wada, sababto Ilahi wuxuu yidhi: "Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha." Waxaan la ogaa in ahayd Khawla bintu Thaclaba, laakiin Ilahi wuxuu yidhi "azaaniya", tii zinaysato. Marka Ilahay ma kala saarin mid la qabo iyo midaan la qabin, soo ma aha? Waxa wayaan alif walaam wuxuu ku caddaysay lilistiqraaq waashumuul, kulli inay yihiin. Wa khuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamka o dhan waa daciif, mid aan daciif ahayn naguma jiro. Alif ilaam marna waxay ku caddaysaa alistiqraaq washumuul, marna waxay ku caddaysaa lilcahd.
Wax lisku ogaa, yani wax lisku ogaa, hadal ayaa lasoo sheegay. Hadalkaas mar labaad marka lagu soo celinaya, alif ilaam ayaa laga bilaabaa. Inaa arsalnaa ilaykum rasuula minkum shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan. Nakira wayaan markaas. Fircawn waxaan usoo dirnay rasuul. Facasaa fircawnu alrasuula, Fircawn wuxuu ku caasiyey rasuulkii. Alif ilaam haddii la sheegay, waa kii un, waa isla Muusihii, nebi kale ma aha. Alif ilaamka waxay ku caddaysaa alcahd tii maaragtay laga sheekeeyey. Waxaa noqdaa laba cahdi: cahdi dihni, mid maskaxda lagu hayo la ogyahay. Haddii la yidhahdo jaa alamiir, alif ilaam, madaxweynihii wuu yimid. Madaxweynehee waa maskaxda waa lagu ogyahay kii madaxweynaha ah, soo ma aha? Kaas waxaa lagu cahdi dihni. Iyo cahd allafdiy ama cahd dikriy, cahdigii la sheegay. Kii la sheegana waa kii hadda aan soo sheegnay. Masalan, Ilahi wuxuu yidhi: Allahu nuuru samaawaati walard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax. Fiiha misbaax, misbaax alif ilaam kama bilaabanin, soo ma aha? Almisbaaxu oo yidhahdaan alif ilaamka. Misbaaxa waa kee? Kii hadda aan soo sheegnay waaye. Fii zujaajatin, haddana azujaajatu, alif ilaamka waa zujaajadii, dhaladii aan soo sheegnay weeyaan. Kaa waxaa lagu magacaabaa marka cahd addikriy ama cahd allafdiy, cahdigii la sheegay. Wuxuu noqon karaa mid dhow iyo mid fog. Alif ilaamka soo kale waxay caddaysaa lilbayaan, shayga inay ku caddayso. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Alif ilaamka biyaha waxaan ka yeelnay wax walboo nool. Ma aha inta biyo adduunka jirto dhan adiga in lagaa sameeyey, laakiin waxaa kugu jira oo lagaa sameeyey biyo. Lilbayaan waay. Faakalahu addi'ib, waxaa cunay dhurwaa, yani xoolahaas dadcunka, laakiin dhurwaa la yaqaani magac lahaa ma jirin ee go-an oo magacaan ahaa. Marka alif ilaamka waxay ku caddaysaa niri marna lilistiqraaq washumuul. Muhiim waxay ku tahay sheekada soo socotay ay soo geli doontaa. Marka Ilahi wuxuu yidhi: azzaaniyatu, tii zinaysatay, wazaani, iyo kii zinaystayba. Alif ilaamkii waa kulli waa la sheegay, yani mid go-an ma jirto. Fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, mid walbo iyaga ka mid ah 100 karbaash ha lagu dhifto. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah, diintii Ilaahay ama go-aankii Ilahay uu soo dejiyeyna naxariisaysan idin gelin. 100 karbaashoo si sax loogu dhifto weeyaan. Walyashhad, marka Ilahi wuxuu yidhi ha ka qayb galeen, ha arkeen, cadaabahumaa, cadaab ciqaabtooda weeyaan, taa'ifatu min almu'miniin, dad badan oo mu'miniinta ka mid ah. Cadaab marka waxaa lagu magacaaba luqadda Carabiga waxa weeyaan iilaam alxay, qof nool oo la xanuunjiyey. U fiirsada, sababta way soo laaban doontaa kelimadaas. Cadaab macnaha waxa weeyaan iilaamu alxay, qofka nool oo la xanuunjiyey. Haddii meesha geeri soo gasho, cadaab lagu magacaabo. Ilaahay nabi Ilahay markuu ka sheekeynaya Nabi Sulaymaan muxuu yidhi? Maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin law cadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannah aw layatiyanii bisultaanin mubiin. Ciqaab adag ayaan marsiinayaa ama waan gowracayaa. Ciqaabtii maxaa ka xigtaa ama bedelo ah gowracidii? Cilmi albalaaqa waxa lagu magacaaba almuqaabala, laba arrin iska hortimid oo kala duwan. Macnaha marka ciqaabta iyo dilka labay kala yihiin weeyaan. Law cadibanahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannah. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها. Kuwii gaalo naarta jahannama ayay galayaan. Ilaah Qur-aanku yiri looma khafiifiyo, looma yani lama dilo, way ku nool yihiin. Cadaabtan looma khafiifiyo. Macnaha maxaa? Iyagoo nool ayaa la cadaabaya weeyaan. Laakiin geeri hadday timaado, cadaab ma noqoto. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahd marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya Bani Israa'iil oo loogu sheekeynaya nicmada Ilaahay siiyey, waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum. Yacni waxaan idinka badbaadinay reer Fircawn, sababtaa ciqaab adag ay idin marsiinayeen, cadaab adag oo carruurtiinay gowracayeen. Marka cadaab yay ku tahay cadaab? Ma cunugii yaraa markaas dhashay la gowracay hore ka dhintay, mise waalidkii dhalay hortooda lagu gowracay cunugii? Waalidka ayaa cadaab ku tahay, soo ma aha? Cadaabta marka waxa weyaan kii noolaa ayaa la xanuunjiyey ee kii geeriyooday ma aha. Sababtoo haddii la waxa oran lahaa yasumuunakum su'a alcadaabi yudabixuunakum, adinka idin gowrici lahaayeen. Laakiin wuxuu yidhi yudabixuuna, waxay gowracayaan carruurtiina. Taa marka kii noolaa ayay cadaab u tahay. Cunugii yaraa hadda dhashay hore laga gowracay cadaab uma aha. Marka waan fahmnay cadaab wax lala jeedo oo ah qofka nool oo la xanuunjiyo. Marka Ilah wuxuu yidhi: azaaniyatu, tii zinaysatay, wazaani, kii zinaystay, Fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, mid walba 100 karbaasha lagu dhifto. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illaah, diinta Ilahay naxariistiisa idinka qaadanin, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay maanta aakhir rumaysno. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, cadaabtooda dad badan mu'miniinta ha ka qayb galeen, ha daawadeen. Su-aasha marka meesha imaanaysa waxay tahay, marka qofkii muxsanka ahaa ee guurka soo maray ee oo zinaystay, isagii marka ma ku jiraa aayaddan mise kuma jiro? Qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maya, aayaddan jas waxay gaar u tahay dadka ma aragtay aan muxsanka aan ahayn. Aayado kale aan idiin sheegayaa. Ilahi wuxuu leeyahay marka masalan azani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrika, waa aayad iyada ku xigtay. Kii zinaystay waa alif ilaamkii oo ah lilistiqraaq, ma guursanayo ilaa yani zaaniya, mid zinaystay, aw mushrika, ama too shirki gashay. Wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zani aw mushrik. Iyadana sidoo kale qofkii zinaystay hadduu muxsan ahaa ee dhagax lagu dilay, goormo awood u yeelan kara haddana inuu guursado? Waa su-aal, soo ma aha? Haddiiba dhagax lagu dilay muxsankii, goormo awood u yeelan karaa? Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: wallaati ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu arbacatan minkum, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Dumarkii idinka idinka mid ahaa ee ku dhacay zinadii, afar qofood markhaati ugu dhiga ee arkeen inay waxay samaysay. Hadday afartii markhaati ka noqdaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guriga ku xabisa ilaa ay ka geeriyooto ama Ilaahay waddo u fura, ama nin inay hesho ama inay ka toobad keento. Inta kale guri ha lagu xabiso. Qoftaan zinaysatay hadday ahayd qof muxsana, guur soo martay, guri see lagu xabisi karaa? Dilaawa sugaaye. Maxaa marka lagama yaabo yani taasna inay daliil kale tahay oo ku caddaynayso muxsan inay ahayd qoftaan, haddana dilka Ilaahay ma sheegin. Intaa marka waxaa kusii dheer, Ilaah haddana subxaana wa tacaala yani meelaha aayadaha qaarkood waxay ka hadlaan si xukun caam ah. Qaacidada usuul fiqh waxay ku leedahay caamka, xukunka caamka sidiisaa loogu tagaa ilaa haddii loo helo daliil gaar wax ka dhigayso. Xukunka caanka ah caamkiisaa loo dhaafaa ilaa haddii loo helo daliil xukunkii gaar ka dhigayso. Okay, daliishaasna waa inay la power ahaataa. Qur-aanka waxa weyaan waa qur-aan yacni mutawaatira, soo ma aha? Aan shaki ku jirin kalaamka Ilahay inuu yahay. Daliisha marka wax gaar ka dhigayso waxaa loo baahan yahay daliil level ah. Qur-aankana waad ku arkaysaa meelo badan. Ilahay masalan wuxuu yidhi: waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Qoftii haddii la furo waxay sugaysaa saddex caado inay u timaado. Taa waa xukunkii caamka ah, soo ma aha? Takhsiis ma leedahay marka? Ha, qaara ka baxeen. Ilaah aayad kale wuxuu ku yidhi: wallaatii yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Dumarkii idinka idinka mid ah haddii ay ka quusato caadadii inay u timaado, ama qoftadii caado u imaaninoo jiran tahay, ciddadeeda waxay noqotay 3 bilood. Maxay ka baxday xukunkii saddex caadada ahayd, soo ma aha? Taa marka xukunkii caamkaha kan ayaa ka soo baxay, soo ma aha? Yaa gaar ka dhigay? Ilaahay, soo ma aha? Haddana Ilahi wuxuu leeyahay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Tii uurka lahaydna muddadeeda waa markay cunuga ka dhalayso. Yani waxaa laga yaabaa markuu ninka furay 2 wiig inoogu dhinnaa, mar hadday dhasho ciddadii waa u dhammaatay. Saddexdii caado way ka soo baxday, saddexdii kale biloodna way ka soo baxday, xukun kale oo soo baxay iyadana, soo ma aha? Laakiin yaa noo sheegay? Isla Ilaaha Qur-aanka noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma طلقتumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Dad yaho muminiin ah, qof mu'minadadaa guursatid aadna furtid adigoon la aqalgelin, ciddo kuguma laha. Taan xukunka soo kama bixin saddexdii caado ahayd. Kaa marka waxaa lagu magacaabaa caam oo helay takhsiis, mid gaar ka yeelo. Caamka sidiisa ayaa loo dhaafaa ilaa laga helo daliil gaar ka yeelayso. Marka ma jirtaa Qur-aanka, ma ku jiraa daliil oo khaas ka dhigaysa? Axnaafta waxay yidhahdaan naskh, culamada kale waxay yidhahdaan takhsiis. Qur-aanka kama helaysid. Bilcaks, Qur-aanka waxaa arkaysa albaabadaas inuu xiray, sababtoo ah labada aayad aan soo sheegnay, saddexda aayad, aayadda kale ku xigta Ilah wuxuu leeyahay: والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Kuwii dumarkii dhowrsanaa ku sheegay inay zino ku dhaceen, afar markhaatina la imaanin, 80 karbaash ku dhifta, shahaado dambana ha ka aqbalina, dad faasiqiin ah weeyaan. Qaacidada usuul fiq marka waxay leedahay: alintiqaalu min alxaddi ila alxaddi daliilun calaa kamaali alxadd. Haddii laga tago xukun oo xukun kale loo gudbo, waxaa ku caddaatay xukunkii hore inuu buuxsamay. Yacni xukunkii hore asagoo weli wax ka dhiman, ilahay xukun kale nooguma sheekayn lahayn. Aayaddii zinada markuu ka sheekeeyey, wuxuu ku sheekeeyey haddana kuwii ramyiga ku sameeyey. Haddii weli ay dhiman tahay marka tii muxsanta ahayd in xaj dhagax lagu dilay u baahan tahay, xukunkan dadka ramyiga sameeyey kama sheekeeyaan. Taa waa dilay. Midda kale ee albaabada ka xirtay een albaab loogu helaynin oo in loo helo wax gaar ka dhigo xukunka rajmiga, dhowr aayadood aan idin sheegaya. Mid oo ah aayadda isla mawduucan ah ku xigto: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam ya'tuu biarbacati shuhadaa ilaa anfusahum. Kuwii xaasaskooda ku sheegaya dembi inay ku dhacday, yani laa qadar la qofka xaaskiisa wuxuu arkay iyadoo nin la jiifto, xumaantii uu ku arkay, afar markhaatina ma haysto. Marka tan waxaa laga hadlaya waxay tahay qof zino ku dhacday iyadoo la qabo, soo ma aha? Fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin, waalkhaamisatu ana lacnat allahi caleyhi in kaana min alkaadibiin. Kooda wuxuu markhaati ku noqonayaa, ku dhaaranayaa afar jeer inuu run sheegay, tan shanaadne Ilaahay lacnadiisa korkayga ha ahaato haddaan been sheegay uu leeyahay. Iyadii hadday israaali ka noqoto, ku aamusto, waxaan nidhi waa in la ciqaabo, soo ma aha? Ilahay marka muxuu yidhi? Wayadra'u canha, iyadan waxaa ka reebaya alrajm muu yidhi, dhagax tuuridii ma yidhi? Ma dhihin, soo ma aha? Alqatl ma yidhi, dilkii, almowt, geeridii, ilan dhagaxa kii lagu dhimanayo, sooma ma dhihin? Laakiin muxuu yidhi? Wayadra'u canha alcadaaba, ciqaabta. Ciqaabta waa tee? Alif ilaamka wuxuu ku caddeeyey alcahd, ciqaabtii hadda laga soo sheekeeyey oo ahayd yani waliyashhad cadaabahuma, ciqaabtoodii tii hore nakira ahayd. Hadda alif ilaamka wuxuu ku caddeeyey alcahd tii lasoo dhaafay oo cahdun qariib, waa isla suuraddii weeyaan. Ciqaabtii waxaa ka difaacaya iyadana afar jeer inay ku dhaarato inuu ninkeeda been ka sheegay, tan shanaadna inay tiraahdo dusheeda waxaa aatay caradii Ilaahay haddii uu maaragta run sheegay. Marka aayaddaas wuxuu yidhi wayadra'u canha alcadaab. Taan waxay ku caddaysay albaabkii in laga xiro soomaa dadka ramyigu ku sameeyey muxsanaadkii, dumarkii la qabay, ilaan tan waxaa laga sheekeynaya tii la qabay. Waxaad ii raacdaa suurat Annisaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii waman lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaat almu'minaat, qofkii awood u yeelan inuu guursado gabar xor ah ha guursado fatayaatikum almu'minaati, yacni gabdhihiina mu'minaadka ahaa oo addoommadii ahaa, meherkeedana ha bixiyo kulli. Ilahay marka muxuu ka sheekeynaya hadda? Wuxuu ka sheekeynaya qofkii guursaday qof addoommad ah. Ilahay marka wuxuu yidhi fiiri: faidaa uxsinna, idaa uxsinna fain atayna bifaaxisha. Cilmi albalaaga wuxuu ku leeyahay ida iyo in iyo low saddexdooda waxay isku macno waayaan oo haddii. Idaa waxay ku caddaysaa taxaquq wa xatmiyat alwuquuc, shaygaas inuu dhacayo for sure ay tahay. Inna ixtimaal laga yaabo haddii dhaco, aw iftiraad alwuquuc, shaygan in laga yaabo. Lowna waxaan suurtagal ahayn inay dhacdo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Adduunkan ilaahyaal hadday jiraan aan Ilaahay ka ahayn, adduunku wuu halaabi lahaa iyo dhulkiiba cirkiiba. Low waxay ku caddaysay inay suurtagal ahayn. Inna waxaa laga yaaba ay tiri, idaana wax hubaal ah. Faida jaa'athum xasanatun qaaluu hadihi min cindi anfusina wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa. Yani haddii Ilaahay nicmo siiyo, idaa uu Ilaahay isticmaalay, macnaha mar walba Ilahay dadku u nimceeyo for sure weeyaan. Haddii laakiin dhibaato soo gaarto, mar walba dhibkama soo gaaro, laakiin waa laga dhib inuu kusoo gaaro. Taa waxay daliil adag u noqon doontaa markaan u gudubno adilada kale dadka soo daliishanaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faidaa uxsinna, haddii la guursado. Idaa marka waxay ku caddaysay taxaquq alwuquuc, sama in la guursado hubaal ay tahay. Fain atayna, haddii markaas ay la yimaadaan bifaaxishatin, zino, in waa haddii inay la imaanina way dhici kartaa. Facalayhinna waxaa loogu baahaya markay dushooda ahaatay nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, kala bar tii sharafta lahayd ee maaragtay xorta ahayd oo la qabay cadaabteeda la kala baray.
Marka caqliyad siiya igu qancin karto dhagax in laisku dilo kalabar in laga dhigi karo. Alcadaabna uu yidhi, cadaabta waa tii karbaashkii weeyaan. Marka dhagax in lagu dilo khafkii, khaftan waa la guursaday, addoommad ayay ahayd. Hadday zino ku dhacdo waana la qabaa, ciqaabteeda waxay noqotay tii hore xorta ahayd ee la qabay ciqaabtii lagu ciqaabi lahaa kala barkeed. Kala barkii marka muxuu noqday? Dhagaxuu noqon karaa karbaash 100 meeshii lagu dhifan lahaa 50 in lagu dhifto. Laakiin haddaad tiraa dil weeyaan dhagax in lagu dilo, dhagax dilkii marka soo kala bar u noqon karaa. Taa waxay u baahan tahay daliil. Taa waa mid. Tan kale oo iyadana albaabkaas kaa xirayso waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya nabigeena xaasaskiisa wuxuu yidhi: yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa, yacni dumarka lama tihiin. Yani Ilahay wuxuu yidhi: man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinatin yudaacaf laha alcadaabu dicfayn wa kaana dalika cala Allahi yasiira. Xaasaska nabigaa lala hadlaya, tii idinka idinka mid ah ee la timaado zino oo waadix cad aan qarsoonayn, ciqaabteeda waa loo laba jibaaraya. Yudaacaf laha alcadaab, alif ilaamkiina wuu isticmaalay Ilaahay oo ah alcahd. Ciqaabta hadday tahay dhagax in lagu dilo, see loo laba jibaari karaa? Laakiin karbaash hadday tahay, yani meeshii kuwan kale 100 karbaash lagu dhifan lahaa, iyada waxaa lagu dhifanayaa 200 karbaash, soo ma aha? Waa fahamteenaan umalayn. Marka taasna aayaddaas iyadana waxay ku caddaysay in rajmiga aysan meesha Qur-aanka uusan boos ku lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noogu sheekeynayay furiinka suuratu talaaq, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa talaqtum الnisaa, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتكن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. Haddii aad xaasaskiina furtaan, yaa laga hadlaya markaa qof guur soo martay soo ma aha, ciddadeeda ku fura, muddada ciddada u socotana guryihiinna ha ka saarina, Ilaahay ka baqa, ilaa hadday la timaado bifaaxishatin mubayina, zina hadday ku dhacdo. Waa qof la qabay oo la furay, ciddadiina uma dhammaanin, faaxisha ayay ku dhacday. Haddii marka xukunka uu yahay dil, maxaaba laga ceerinaa? Waaba in la dilaa, soo maha? Dhagax in lagu dilaa. Marka ta aayaddaas waxay ku caddaysay tii la furay xataa ee zino ku dhacday inaysan dil mutaysanin. Marka aayadda kale soo kale, yani laa yaxilu lakum an tarisu nisaa karha walaa tacduluuhuna litadhabu bacda ma aataytumuuhuna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Yani waxaa jira wax lagu magacaabo xukm alcadal, yani khafta ninka muddadii ay furiinka ku jirtay oo caddada iyadoo u dhammaanin, yani ragga waxaa laga mamnuucay inay cadal ku sameeyaan, oo ah in loo diido khafta inay nin guursato ama in maaragtay xoolihii uu ka qaato. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi haddii ay la timaado zino, waxaa lagu baneeyey xoolihii aad siisay inaad kasoo noqotsatid, sababta muddada ciddada u socotay adiga ayaa xaq u lahayd inaad ku laabatid, laakiin xaq uma lahayn nin kale inay la tumato. Laakiin zinaa ka dhacday, xukunkii muxuu noqday? Waxaa lagu baneeyey inaad xoolahii ay kaa galeen dhan aad kasoo noqsatid. Haddii marka qofta ay dil ku xukuman tahay, dhagax lagu dilayo, xoolaha laga soo noqsanayo iyo guurka loo diidayo maxay tahay? Maba guursan, waaba dhimanaysaa qoftii. Aayaddaas marka waxay ku caddaynaysaa Qur-aanka in ma aragtay rajmigii uusan boos ugu bannaanayn meeshaas. Aayadaha Qur-aanka way badan yihiin. Axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaan usoo degno, waxaa ugu adag yowm xajat lwadaac, oo nabigeena markuu geeriyoon rabay weeyaan, xajkii ugu dambeeyey nabigeena xajiyey. Khudbada uu jeediyey waxaa ka mid ahayd: yaa ayuha annaas, dad yahow, ina linisaa'ikum calaykum xaqa, xaasaskiina xaq ay idinkugu leeyihiin, walakum calayhinna xaqan, adinkana xaq ayaad ku leedihiin, anlaa yuuti'na furushakum hayrakum, gurigiina inaysan soo gelinin qof aan adinka ahayn, yacni firaashkiina, sariir gogashiina inuusan ku seexan qof aan adiga ahayn, walaa yudkhilna axadan takrahuunahu, inaysan guriga soo gelin qof aad necab tihiin, ilaa biidnikum, ilaa adinkoo ogolaateen, walaa ya'tiina bifaaxishatin mubayina, inaysan nin la tumanin, inaysan xaaraam ku dhicin, ay zina gelin. Yaa laga hadlayaa? Xaaskaaga soo ma aha?
Ilahay muxuu yidhi marka? Nabigu wuxuu yidhi: fain facalna, hadday samayso. Waxay ku habboonayd inuu yidhahdo, soo maaha, dhagaxa lagu dilo. Fain facalna faina Allaha qad adina lakum an tacduluuhunna watukhrijuuhunna watahjuruuhunna fi lmadaajic. Haddii ay taa samayso adigoo qabtid, Ilaahay wuxuu ku ogolaaday inaad guur dhan u diidid, gogashan inaad ugu guurtid. Aawa marka dilkii? Ilaan qoftan waa la qabaaye. Xaaskaaga hadday nin la seexato, waxaa lagu baneeyey inaad cadal ku samaystiraad, cid aad guursanaysidna male, adigiina aadan la seexaninba oo ka guurtid. Xadiiskan muxuu ku caddeeyey? In ma aragtay rajmigii aysan ahayn arrintii, ay tahay guur in loo diido. Haddiiba la dilaayo, guur looma diideen. Intaa markaad Qur-aanka aad kusoo gudubtid, waxaan usoo gudbaynaa dadkii kale, jamhuurkii. Waxay yidhahdeen waxaan soo deliishanaynaa, yidhahdeen, Qur-aanka iyo sunnadii iyo ma aragtay iyo ijmaac. Ijmaac waan ka hadalnay, Qur-aankii waan ka weyna aayad. Mayay yidhahdeen jamhuurkii, aayad waxaa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, la akhriyey, la bartay, qoraalkeeda waa la nasakhay, koraa loo qaaday, xukunkeedaa baaqi noqday. Yacni caadi ahaan, caqliyan, shayga hadduuba yahay ciqaab ku sugaysa dadku, waxaa fiican ciqaabtii dad in loogu digo intaysan ku dhicin, soo ma aha? Laakiin ciqaabtii haddii laga qariyey, xukunkiyaa baaqi noqday yidhaahdeen. Aayaddiina saraa loo qaaday. Aayadda marka maxay tahay? Intaan sanadkeeda ka hadleen, aayadda ila fiiriya. Ilaahay wuxuu yidhi, yidhaahdeen: ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuhuma albattata bima qadaya min alladha. Riwaayad kale bima qadaya min alshahwa, nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim waa aayad Qur'aan. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaa bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Qaybtaas waa laga soo qaaday, copy laga soo paste, tanaa la geliyey. Ashaykhu washaykhatu, qofka shaykha ee waayeelka, sheekh iyo shaykhadii hadday zinaystaan, dhagax ku tuura for sure ah. Ciqaab Ilaahay soo dejiyey weeyaan maadaama ay raaxaysteen. Wallahu casiizun xakiim. Okay, intaan sanadka gelin, matnigaan isla fiirino. Waa waxaa la yidhi aayad Qur'aan weeyaan, oo weliba xadiisku soo wariyay Imaam Annasaa'i uu leeyahay laga soo Ibn Cabaas inuu yiri: qofkii aayaddaas inkiro wuxuu inkiray Qur-aankao dhan, qofkii aayaddaas ku gaaloobo wuxuu ku gaaloobay Qur-aankao dhan isagoon ogeyn. Laakiin la yaab ma laha, sababtoo hadalkaas number one wuxuu ku egyahay Ibn Cabaas, number two na waxaa kasoo wariyay Cikrima Albarberi oo naqaano, mar badan waa ka sheekay Cikrima, haddana meeshaan kama maqnoo soo geli doonaa. Marka ashaykhu, shaykh, luqadda Carabiga, qaamuuska Carabiga, lisaan carab wuxuu ku leeyahay da' weeyaan ka bilaabata 50 jir ilaa iyo 80 jir, marxalad shaykhuuqa lagu magacaabo. 50 mar haddaa gaartay, da'dii sheekhnimadaa gashay luqadda Carabiga. Ilaahay subxana wa tacala Qur'anka wuxuu yidhi: huwa aladii khalaqakum min turaabin ثuma min nutfatin ثuma min calaqatin ثuma yukhrijukum tifla ثuma litabluguu ashuddakum ثuma litakunuu shuyuukha waminkum man yutawafaa min qabl walitabluguu ajalan musaman walacalakum tacqiluun. Ilaahay isaga ciid idinka abuuray, kadibna wuxuu idinka abuuray biyo, kadib xinjir ayuu idinka abuuray, kadibna caruur adinkoo idin soo saaray, kadibna ilaad ka weynaataan ayuu idin sugay, kadibna ilaad ka gaartaan da'dii sheekhnimada. Qaarkiina iyadoo da'daas gaaran ayay geeriyoodaan. Ilahay Qur-aanka meelo badan kelmadda sheekh uu kusoo qaatay, da'da weyn uu soo qaatay. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran fakhud axadana makaana. Nabi Yuusuf walaalihiis waxay yidhahdeen aabihiis waa yeel waay, midkeena qaado. Falama wajada imra'atayn qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaau wa abuna shaykhun kabiir. Nabi Shucayb gabdhihiisa waxay yidhahdeen annaga biyaha ma taaban karno ceelka ilaa ay ka yimaadaan kuwii xoolaha raacayeen, sababta anaga awood ma lihin, aabbahanana waa yeel waaya, shaykhun kabiir. Nabi Ibraahim xaaskiis maxay tiri? Qaalat yaa weylataha aalidu wa ana cajuuzun wahadii bacli shaykha ina hada la shayun cajiib. Ma anaa dhali kara anigoo waa yeel ah? Odaygayga ninkaygana waa nin waa yeel ah, shaykhan ay tiri. Marka da' weeyaan, soo maaha sheykh. Ilahay marka aayaddaas waxay yidhahdeen, Ilahay wuxuu yidhi kii da'da shaykha ah iyo tii shaykhada da'deeda weynaatay, 50 wixii ka dambeeya gaaray, Idaa zanaya, hadday zinaystaan. Maxay ku caddaysay aayaddaas? Marka idaa maxaa niri macnaheeda? Xatmiyat alwuquuc, soo ma aha? Marka aayaddaas haddaan soo qaadana, qof walba 50 gaaro inuu zino ku dhacaa, sababta in zanaya ma dhihin aayaddii, hadday zinaystaan ma dhihin, laakiin idaa zanaya, haddayba ku dhacaan, macnaha waa ku alla hubaa 50 qofkii dhaafay inuu zinadii ku dhacaa. Weliba waxaa ugu sii adag riwaayad soo wariyeen Imaam Anasaa'i iyo Imaam Albayhaqi, Nasaa'i fi Sunan Alkubra, oo leeyahay: "Ashaykhu washaykhatu farjumuuhuma albatta bima qadiya min alladha." Qofkii da'daas gaaray dhagax ku tuura. Idaa zanaya xataa kuma jirto riwaayadaas, hadday zinaystaan, zina la'aan. Yani qofka hadduu 50 dhaafay waa in la dilaa weyaan. Taa haddaan soo qaadano marka ashaykh da'daas, طبعا yani da'daas marxalad shaykhuukh haddii la gaaro yiri ay zinana ku dhacaan, farjumuuhuma, dhagax ku tuura. Qur-aanka aayad sheykh dhehaysana kuma jirta, shaykha gaar ahaan. Weliba dumarka cajuuska ilaa da'da weyn ilah wuxuu isticmaalaa cajuuz, alidu wa ana cajuuzun wa hada bacli shaykha. Yani qur-aanka shaykha meel dhehaysa kuma jirto intaan ka ahayn aayaddaas oo ku tilmaamtay shaykha. Xadiiskaas marka waxaa soo wariyey Imaam Malik ibn Anas Muwata'iisa, Imaam Annasaa'i Sunan Alkubra, Imaam Albayhaqi. Bukhaari iyo Muslim way soo wariyeen iyagoon sheekadaas sheegin. Yani Bukhaari iyo Muslim waxay kusoo wariyeen Cumar ibn Khataab markuu xajkii ugu dambeeyay soo xajiyey, wuxuu yidhi yani wixii axkaam waa idin sheegay, qaanuun waan dejiyey, ogaada Qur-aanka inay ku jirto aayad kusoo degtay rajmiga. Waan xifdinay, waan fahamnay, waan akhrinay, haddana Ilaahay sare ayuu u qaaday. Haddii aan la oran lahaynna Cumar Qur-aanka wuxuu ku zaa'idiyey, waan qori lahaa. Haddii aan la oran lahayn Cumar Qur-aanka wuxuu ku zaa'idiyey, waa qori lahaa aayaddaas. Waxaana ka baqaya waqti inuu yimaado dadka ay yidhaahdaan aayad rajmi la yidhaahdo ma jirto. Haddaba ogaada inaan idin gaarsiiyey. Marka aayaddana waa taan aan soo sheegnay, keligaanana maaha, waxaana la qabta Shiicada. Kitaabkan lagu magacaabo Alkaafi oo qoray Imaam Alkulayli, wuxuu qaala Jacfar Asaadiq calayhi السلام: "والشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموه البتة." Aayaddii soo qaadanaya. Waxaa saxiixiyey Maxamed Baaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaaru Lanwaar. Laakiin labadaas kutub shaqo kuma waa kutubta Shiicada, laakiin annaga kutubteena sunnada marka u soo degtid, yacni xadiiska tan ugu adag oo sanadkiisa soo dhow waa tan uu maaragtay soo wariyey eena ku tilmaamay magacii naskii sheekh wa sheekha ahayd, tan soo wariyey Imaam Malik. Imaam Malik marka wuxuu leeyahay: akhbaranaa Saciid ibn fulan, Saciid ibn Ibrahim, akhbaranii Saciid ibn Almusayib, akhbaranii Cumar ibn Alkhattaab, samictu min Cumar ibn Alkhataab. Yani Saciid ibn Almusayib wuxuu yidhi Cumar ibn Khataab waxaan ka maqlay aayaddii ayuu sheegay. Cumar ibn Alkhataab wuxuu geeriyooday sanadkii 23aad ee hijriga. Saciid ibn Almusayibna wuxuu dhashay sanadkii 21aad ee hijriga. Markaan waxaan u baahanahay caqli igu qanciyo cunug 2 jir ah, Cumar markuu geeriyoonaya 2 sano jir Saciid ibn Almusayib, inuu xadiiskaas ka maqlay Cumar ibn Alkhataab oo xifdiyey. Aan caqligayga ma gaarin taas, Ilahina waxaan ka rajaynaya inuusan gaarinbu. Yani cunug 2 jir ah suu soo wariyay Ibnu Sacad tabaqaadkiis markuu ka sheekanaya turjama Saciid ibn Almusayib. Saciid ibn Almusayib markuu Cumar ibn Alkhataab geeriyoonaya 2 sano jiray. Cunug 2 jir ah marka ma dhici kartaa inuu kasoo maqlay Cumar ibn Alkhataab? Hada غayru macquul, macquul ma aha. Marka waxaa arkaysaa riwaayaadka kaleetana waxaa soo galay yacni rag ma aragtay dhaawacsan. Waxaa ka mid ahaa yani riwaayadda Bukhaari oo kale, xadiiska ahaa 6830, waxaa ku jira Ibrahim bin Saciid. Ibrahim bin Saciid, Yaxya ibn Saciid Alqataan wuxuu yidhi daciif weeyaan. Ibn Cadiy kitaabkiisa Kaamil munkar waa yidhi xadiistiisa. Riwaayada Bukhaari waxaa soo galay Saalix ibn Cabdillaah. Saalix ibn Cabdillaah Imaam Abu Zurca ducafaada ayuu ku daray, nin axaadiistiisa daciifa waa yidhi. Riwaayadda Imaam Muslim uu soo wariyey xadiiska 1691 waxaa ku jira Yunus ibn Axmed, axaadiistiisa munkar weeyaan. Imaam waxaa ku jira imaam kathiir alakhtaa can Zuhri, yani khaladaadkiisa waa badnaa yidhaahdeen. Yaxya ibn Saciid Alqataan wuxuu yidhi laysa bixuja, Xujo ma aha Yunus ibnu Yaziid. Wakiic ibn Aljaraax wuxuu yidhi sayi lxifd, xifdkiis waa xumaa. Siyar Alaclaam Annubalaa ayaana ka arki kartaan si loo malayn Kishki isaga inuu abuurtay qisada, yani asaaniidda raggaas weeyaan. Saa daraaddeed marka meesha waxaa kusoo haray xadiiskii ku saabsanaa ama aayaddii la yidhi aayad Qur'aan weeyaan, ashaykhu washaykha. Waan fahmnay aayad Qur'aan aysan ahayn oo yacni sanad sax aysan lahayn ee asaaniiddeeda dhanna tacbaan ay yihiin. Marka saa daraaddeed waxaa naga hari marka laba xukun oo ah alijmaac. Waan sheegnay ijmaac inuusan jirin oo waan sheegnay dadkii khilaafay. Waxaan sheegnay alqur'aan, qur-aanka loo soo deliishanayana waa aayaddan ashaykhu washaykha. Alxamdulilah, Kishka keligiisa maaha aayaddaas qofka daciifiyey. Waxaa ila daciifiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo culammada Sacuudiga la yaqaano oo salafiyiinta waaweyn ka mid ah. Markuu sharxaya Zaad Ulmustanqac, yani wuxuu yidhi taas hadalkaas hadal daciif ah weeyaanuu yidhi oona soo galay, sababtoo ah luqadda Carabiga carafteedaba ma lahu yidhi. Laakiin waxaa saxiixiyey Sheekh Alalbani. Laakiin seeda haddaan ku dhaafno ashaykhu washaykha, da un bay ku caddaysay mooyaane qof mutasawij may caddaysay guur leh. Waxaa laga yaaba qof 50 sano inuu gaaray weligiisana yacni guursanin. Zina hadduu ku dhaco maxaa la samaynaa? Dhagax maa lagu dilaa? Qof dhowr 20 jir oo waxaa laga yaaba guursaday haddana zinaystay, sheekh da'dii sheekhnimada ma gaarin, ma dhagaxaa lagu dilayaa? Cilmi usuul fiq marka wuxuu ku leeyahay almantuuq idaa khaalafa almafhuum falaysa bixuja. Hadalka sida loogu dhawaaqay iyo sida loogu fahmay hadday iskhilaafaan xujo ma noqdo. Khalaas, intaasaaba kugu filan adoo baaritaan dheer sii gelin. Sida loogu dhawaaqay iyo sida loo fahmay hadday iskhilaafaan xujo ma noqdo. Meesha marka waxaa nooga hartay qisadii sheekh wa shaykha. Waxaan usoo daadegaynaa marka axaadiistii nabigana laga soo wariyey. Labaan u kala qaybinayaa. Albaabka aan ka galaya waxaa noqonayaa xadiiskii uu soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ee laga soo wariyey saxaabigii ahaa Cabdullaahi ibni Abi Awfa, uu ka soo wariyey Ashaybaani, taabici. Taabicigii Shaybaani ahaa Cabdullahi ibni Abi Awfa ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: hal rajama Rasuulullah, nabiga rajmi ma sameeyey? Taa xataa waxay ku caddaynaya meesha shaki inuu jiro. Wax dhacday hadday ahayd Madiinana ka dhacday, dadkana Madiina ku wada nool, wuu ogaan lahaaba. Markaasuu Cabdullahi ibn Abi Awfa ku yidhi nacam, yiri, wuu rajmiyey. Markaasuu yidhi: hal rajama qabla suurati Nuur aw bacdu? Riwaayad kalen aw bacdaha. Suuratu Nuur intaysa soo degin ka hor muu rajmiyey mise kadib ayuu rajmiyey? Su-aasha fiiri, nabiga rajmi ma sameeyey? Haa. Suuratu Nuur ka hor muu rajmiyey mise kadib ayuu rajmiyey? Saxaabigii marka wuxuu yidhi: laa adri, ma aqaan. Okay. Imaam Alcayni kitaabkiisa oo ku magacaabay Cumdat Alqaari oo ku sharxayo Saxiix Albukhaari, iyo Imaam Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxu Lbaari, isagana uu ku sharxayo Saxiix Albukhaari. Fatx Albaari, Xaafid Ibn Xajar wuxuu alfaa'ida, faa'iidada ku jirta xadiiskaas maxay tahay? Xadiiskaa faa'iidada ku jirta waxa weeyaan uu yidhi, haddii ay noqon lahayd nebiga inuu rajmiyey Suurat Nuur ka hor, Suurat Nuur waxay nasakhday xukunkii. Waa fahamta soo maaha? Haddii nebigu uu rajmiyey Suurat Nuur ka hor, Suurat Nuur marka waxay nasakhday xukunkii hore u dhacay. Laakiin hadduu rajmiyey Suurat Nuur kadib, waxay noqotay Suurat Nuur kadib yani ina ma aragtay xukunkan baaqi uu yahay. Intaaba isku raaceen. Haddana waxay yidhahdeen marka hadduusan ahaan lahayn xadiisul casiif, xadiiskii casiifka, waxaan oran lahayn Suuratu Nuur waxay nasakhday axkaamtii. Macnaha maxay tahay? Axaadiistii hore dhan aan soo qaadan doona haddii waqti u helna insha Allah. Yacni waxaa loo suurtagal noqon lahayd Suuratu Nuur ka hor inay dhacday hadduuba nabiga rajmi sameeyey. Laakiin xadiis alcasiif wuxuu ku caddeeyey nabiga inuu rajmi sameeyey Suuratu Nuur kadib. Xadiis alcasiif maxaa tahay marka? Xadiis alcasiif waxa weeyaan waxaa laga soo wariyey laba saxaabi, Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Labadaas asxaab waxay leeyihiin, annagoo nabiga la joogno calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye, nin kale la socdo. Nin reer baadiye iyo nin kale isla socdaan ayaa nabiga u yimaadeen. Markaas ayaa ninku wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga iyo ninkan waxaad nagu kala saartaa kitaabka Ilaahay. Kii kalena wuxuu yidhi, haayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, kitaabka Ilaahay nagu kala saar iina ogolaaw.
Xadiiska marka wuxuu leeyahay kaa kalaan ka aftahansanaa, kan labaad ayaa aftahansanaa. Markaasuu nabiga calayhi salaam hadaluu yidhi, markaas wuxuu yidhi wiilkayguu yidhi kaana casiifan. Casiif meesha ka socotaa. Casiif waxaa loo magacaaba qof had mar soo ijaaratay, qofka khaadimka joogtada ma aha. Qof waxaa soo ijaaratay beertaada inuu kaaga shaqeeyo, guriga inuu ku nadiifiyo, saacad maalin aad soo ijaaratay, casiif ayaa lagu magacaabaa. Nabiga calayhi salaam marka wuxuu diiday dagaal marka lagu jiro cusafaada in la dilo. Yani gaalada waxay soo kaxaysteen dad hubka u nadiifiyo, seefta u soofeeyo, raashinka u sameeyo, kuwaas yaan la taaban, yaan la dilin, sababta ma dagaalamayaan. Naxariista nabigeena calayhi salaam, weli hubkay soofeynayaan, diyaarinayaan, haddana dadkan dagaal kuma jiraan, yaan la dilin uu yiri. Casiif marka qofka la soo ijaartay ee howlkuu qabanayo weeyaan. Xadiis alcasiif marka wuxuu ku caddeeyay yiraahdeen, yacni wuxuu ku yiri marka kitaabkan uu kala saar haya wiilkayga ninkan ayuu u shaqaynayay, wuxuu ku zinaystay ninkan xaaskiisii, wiilkii shaqaalaha ayaa wuxuu ku zinaystay ninkan xaaskii. Wiilkayga waxaan ku furtay uu yiri 100 ri iyo khaadim, nin u shaqeeya. Riwaayad kale waxay leedahay waliida, qof dumar u shaqaysa, wuuna iga ogolaaday. Ilaa meeshaas marka ay joogto xoogaa isweydii, imagine adiga inaad tahay, suurtagal ma tahay xaaskaaga nin ku qabatay inaad ku ogolaatid gurigaaga inuu kusii dhisnaado 100 ri lagu keenay daraaddeed? Ilaahu million dollar xataa haddii lagu siiyo, haddiiba xaaskaaga aragtay inay nin la tumatay, ma ogolaan lahayn. Calaa kulli xaal, yani haddii la yidhahdo xadiis nabigeenna laga soo wariyo hubaal ay tahay, waa qaadanaynaa annaga, yani qaraabadiisaan ka wadaa. Sababt gaar ahaan ninkan hadda reer baadiyo ah, reer baadiyahana maseerkooda heer waxay gaari jireen carabta la ogaan jiray, qofka xaaskiisa haday faras korto, farasta markay kasoo degto way dili jireen qaarkood. Waxay leeyihiin waxaan ka masayraynaa meel ay xaaskayga ku fariisatay nin rag kale inuu ku fariisto, farastii xataa waa la dili jiray. Haddana suu ku ogolaaday ninkan, Allahu aclam. Yani wiilkayga wuxuu yidhi ninkaan u shaqaynayay, xaaskiisa la tuntay, waxaan ku furtay wiilkayga 100 ari iyo shaqaalad khaadimad. Marka wuu iga ogolaaday. Kadib waxaan weydiinay dad cilmi leh, yani waxaa laga yaabaa asxaabta qaar ka mid inuu ka wado. Waxay nagu yidhaahdeen wiilkaaga 100 karbaash in lagu dhifto, hal sanana in Madiina laga ceeriyo weeyaan, ninkan xaaskiisana waa in la rajmiyaa ilaa ay ka geeriyooto. Marka taas ayaan kugu nimid. Nabiga wuxuu yidhi marka waxaan dhexdeena ku xukumayaa kitaabka Ilaahay maanta. 100-ka ari aad siisay iyo ninkii shaqaalaha ahaa ama gabadhii shaqaalaha ahayd faraddun in loo soo celi waaya ninkan uu yidhi, waad soo celinaysaa. Wiilka ninkan wiilkiisa 100 karbaash waa in lagu dhiftaa, hal sanana Madiina laga ceeriyaa. Xaaskiisana nin asxaabta ka mid ah ag jooga, Unays la oran jiray, Unayso u tag ninkan xaaskiisa soo weydii, hadday khirato rajmi ku dil. Bis xaaskiis ayuu u yimid, way khiratay, waa la rajmiyey. Marka waxay yidhaahdeen yani Imaam Alcayni iyo Imaam Ibn Xajar Casqalaani, xadiiskaas hadduusan ahaan lahayn waxaan oran lahayn rajmiga wuxuu ahaa Suuratu Nuur ka hor. Sababta maxay tahay? Sababta xadiiska waxaa ku jira Abu Hurayra radia Allahu canhu. Abu Hurayrana wuxuu soo muslimay sanadkii toddobaad ee hijriga, markii laga soo laabtay dagaalkii Khaybar iyadoo faa'iidooyinka la qaybsanayo. Suuratu Nuurna waxay soo degtay sanadkii lixaad. Marka Abu Hurayra wuxuu ka dambeeyey somaa Suuratu Nuur, xadiiskaasna wuu la kulmay. Sidaa daraaddeed marka xadiiskii sidaa daraaddeed wuxuu ku noqday xadiis ku adag in ma aragtay loo isticmaalo xaggii rajmiga. Xadiiskaas marka sanadkiisa aan u nimaano, xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Imaam Annasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Tirmidi, Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Maalik iyo Daarami iyo keyrkooda. Waa badan yihiin somaa ragga soo wariyeen, kashkasa uga baxsan doontaa dhe. Marka tan oo kale intaas rag ayaa soo wariyeen. Qof walba marka intaas markuu arko wuxuu leeyahay meel aad ka geshid ma leh. Intaas markaad soo gudubtid, imise qofood ayay ka soo aruuriyeen? Kuwa ugu adag waa shan nin ay ka soo aruuriyeen: Malik ibnu Anas, Sufyaan ibnu Cuyayna, Shucayb ibnu Abi Xamza, Ibn Abi Dhib, Maxamed ibn Cabdiraxmaan iyo Lays ibnu Sacad. Shantaas nin keliyay ka soo aruuriyeen. Shantoodana imise culimo ayay kasoo xambaarteen? Shantooda waxay kasoo qaateen hal nin keliya, hal nin keliya ay kasoo qaateen: Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaah ibnu Cabdillaah ibnu Shihaab Az-Zuhri. Imaam Az-Zuhri keliya ayaa laga soo qaatay. Cir iyo dhul isku keen, meel walba ka baar, xadiis alcasiif dhan wuxuu kusoo biishubanayaa Zuhri, Imaam Zuhri keliya ayay kasoo qaateen.
Imaam Zuhrina yuu ka soo qaatay? Hal nin keliya ayuu ka soo qaatay, Cubaydillaah ibna Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud, isagana taabici ahaa. Cid kale ee soo maqashay xadiis alcasiif aan Cubaydillaah ahayn ma jirto. Cubaydillaahna waxaa la ohan jiray, wuxuu ka mid ahaa todobada cabaadila, todobada ugu waaweyn culamo oo Madiina. Arday badan ayuu lahaa, kumaan kunay ahaan ardadiisa. Intaas kun arday dhan kama maqlin, keliya waxaa ka maqlay Zuhri. See ku dhacday? Gariib soo ma aha? Cubaydillaah isagana wuxuu kasii maqlay Abu Hurayra, saxaabigii ugu jaliilka ahaa, radia allahu canhu. Abu Hurayrana ardadiisa adduunkaa meel walba loogu imaanaya, isagoo ugu axaadiis badnaa. Arday kale ka maqlay ma jiro Abu Hurayra inta aan ka ahayn Cubaydillaah. Xadiiska marka waxaa lagu magacaabaa xadiis alfard alghariib, xadiiska hal qof soo wariyey ee martida ah. Xadiis fard alghariib marka uu yahay, marka a'ima badan culamaa alxadiis waxay leeyihiin hal qof hadduu soo maqlay keliya, hal taabici keliya hadduu soo maqlay, xadiiskaasoo kale waa la radiyaa, yirahda lama qaato. Haddii uu taabicigii hal taabici keliya ka maqlay, Abu Hurayra caalim ayuu ahaa oo inta arday leh, hal nin keliya ka maqlay, Cubaydillah ibn Cabdillaah ibnu Cutba ibnu Mascuud. Cubaydillaahna hal nin keliya ka maqlay, Imaam Zuhri, Maxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillah ibn Cabdillaah ibn Shihaab Zuhri. Cid kaloo ka maqashay ma jirto. Xadiiska noocaasoo kale marka markuu yahay, Yaxya ibn Saciid Alqataan, Axmed ibn Xambal, Cabdullah Abu Bakr Albardiji iyo allahuma mustacaan Abu Daawuud Asijistani, intooda waxay qabaan xadiiskaasoo kale in la qaado, in la radiyo. Abu Daawuud Asijistani Risaalatu Maka wuxuu ku yiri xadiiska noocaasoo kale hadduu yimaado waa inaan radinaa, xataa hadduu noo keenay Malik ibnu Anas, xataa Imaam Malik oo la yaqaano hadduu noola yimaado xadiis noocaas oo kale ah lama qaato yiri. Ka waran marka xadiiska ninka ku keena hadduu yahay Zuhri? Zuhrina Imaam Shaafici, Imaam Daara Qutni waxay yidhaahdeen mudallis ayuu ahaa. Imaam Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu kusoo daray markuu ka sheekeynaya tabaqat almudallisiin, dadka mudallisiinta ka mid ahaa. Imaam Xaafid Adahabi kitaabkiisa Miisaan Alictidaal wuxuu ku sheegay inuu mudallis ahaa Zuhri. Marka way fahamteen xadiis alcasiif wuxuu kusoo biishubtay kulligiisa Zuhri. Zuhrina intaas dhaawacaa lagu sheegay. Xadiiska marka xadiis alfard alghariib ayaa lagu magacaabaa. Xadiiska marka kuma cadaynayo nabigan calayhi salaatu wasalaam inuu rajmiyey suurat. Haddana waxaa kuusii dheer xadiis alcasiif meel riwaayaad qaarna wuxuu ku leeyahay aniga, Abu Hurayra dhahay, aniga iyo Yaziid Zayd ibnu Khaalid Aljuhani iyo Shibl. Shiblina waxaan la ogyahay taabici inuu ahaa, nabigaan la joognay ku leeyihiin. Taabici nabigu maba arkinayso ugula joogay. Marka waham inuu soo galay waa fahmaysaa xadiiska. Xadiis alcasiif marka waxaan umalaynaa inaan fahamnay. Taa marka waxay ku caddaysay ilaa meeshaas haddaan istaagno, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu rajmiyeyne wuxuu rajmiyey Suurat Nuur intaysan soo degin. Suurat Nuur markay soo degtayna waxay nasakhday axkaamtii hore, sababtoo ah nabiga calayhi salaam wuxuu ku dayan jiray ijtihaadkiisa. Ahlu kitaabta waxay ugu horeeyeen qiblada maalan intaan loo jeedin dhanka Maka, Baytulmaqdis ayuu jeedin jiray, sida Yahuudda u dukan jireen oo kale. Marka ijtihaadkiis ayay ahayd hadduu rajmiyey. Su-aasha kale meesha imaanaysa maanta waxay tahay, ma la hubaa nabiga inuu rajmi sameeyey? Nabiga inuu rajmi sameeyey ma la hubaa? Axaadiista ku timid rajmiga oo dhan waxaa lagu magacaabaa axaadiis alaaxaad. Hal xadiis casiiz ah laba isla soo wariyeen ma jirto. Xadiiska aaxaad marka uu yahay hal xadiis casiiz ma jiro, kulli axaadiis rajmiga ku timid axaadiis waxa weeyaan aaxaad. Aaxaadkana casharadii hore waan ku sheegnay, kii ugu dambeeyna waan ku sheegay inuu yahay dhanni, mala weeyaan, soo ma aha? Qaci ma aha. Qur'aankana muxuu yahay? Qaci weeyaan. Cilmiga mustalax alxadiis wuxuu leeyahay aldhanniy laa yucaaridu alqatci, mala wixii ah kama hor imaan kartii hubaalka ahayd. Imaam Ibnu Xaajib wuu yiri, Imaam Shaatibi kitaabkiisa Ictisaam wuu ku sheegay, Imaam Ashawkani kitaabkiisa Bidaayat Almujtahid wuu ku sheegay. Yani aimada waxay qabaan kii dhanni malada ahayd kama hor imaan karo tii hubaalka ahayd.
Marka axaadiis alaaxaadna waxaan niri waa dhanni, axaadiista yani qur-aankana waa hubaal, kama hor imaan karto. Hase ahaatee aan u gudubno. Waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam imise rajmi ayuu sameeyey? Waxaa lasoo wariyey inuu rajmi ku sameeyey Maaciz ibnu Malik Alaslami. Waxaa lasoo wariyey inuu rajmiyey Alghaamidiya, tii Ghaamidiga ahayd. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inuu rajmiyey Aljuhaniya. Imaam Abubakr Ibn Alcarabi kitaabkiisa Alqabas, yani saddexda uu kala qaybiyey, Maaciz ibn Malik inuu ahaa iyo Ghaamidiya iyo Juhaniya. Laakiinse Imaam Shawkani, ilaa isagana u naxariistay, kitaabkiisa Nayl Alawtaar wuxuu yidhi, mayuu yidhi, waxaa khalad ee labadooda in laba la kala dhigo. Juhaniyada iyo Ghaamidiyada waa hal, sababtoo ah Juhan waa laf ka mid ah qabiilka Ghaamid. Yani khatii Ghaamidiyada ay ahayd, laakiin waxay kasii ahayd Juhan, Juhaynay ka ahayd. Marka haddii saas aan usoo koobno, aan idhaahno labadaas ayuu nabigan calayhi salaatu wasalaam rajmiyey. See ku dhacday marka rajmigooda? Waxaan ku dadaala, waqtigiina waa sii gurmayaa, inaan soo kookoobo. Waxaa lasoo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam in u yimid Maaciz ibnu Malik Alaslami oo ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, zinaan ku dhacay, iga daahiri." Afar jeer nabigan uu ku celceliyey. Kadibna nabigana amray in la rajmiyo. Kadibna ay timid khaftii Qaamidiyada ahayd, tiri: "Yaa Rasuul Allah, anigana zinaan ku dhacay, waxaan ahay tii uu ku zinaystay Maaciz." Iyadana waxaa amray in la rajmiyo. Okay, hadda marka tafsiilka aan soo laabano, jahwareerkana inaa iga saartiin aan u baahanahay. Nabigan calayhi salaam see ku wada kulmeen isaga iyo Maaciz? Riwaayad waxay ku leedahay nabiga isagoo masaajidka jooga Maaciz ayaa u yimid. Riwaayad waxay leedahay nabiga waddada ayuu ku arkay Maaciz. Riwaayadna waxay leedahay Maaciz waa la keenay. Teen qaadanaa? Riwaayad waxay leedahay Maaciz isaga ayaa u sheegay. Riwaayad waxay leedahay nabiga isagaa weydiiyey muxuu yahay. Maaciz wuxuu yidhi: "Halka iga kaa soo gaaray muxuu yahay?" Maaciz wuxuu yidhi: Maxaa kusoo gaaray? Waxaa soo gaaray reer hebel gabadhooda, jaariyadooda, gabar jaariya waxaa gabdhaha yar, gabadhooda inaad ku zinaysatay. Wuu qirtay. Kadib nabigu wuxuu amray in la rajmiyo. Riwaayadna waxay leedahay Maaciz inuu nabiga isagu u yimid oo u sheegtay. Qirashadiisay ku dhacday. Saxiixu Muslim xadiiska 1691aad wuxuu leeyahay hal maalin ayay ahayd oo u yimid, afar jeer ku celceliyey oo ku qirtay. 1692 isla xadiis Saxiixu Muslim aan wuxuu ku leeyahay 2 maalmood ayuu soo laalaabtay. Xadiiska 288aadna wuxuu leeyahay 3 maalmood ayuu soo laabtay. Xadiiska 1695na wuxuu leeyahay 4 maalmood ayuu soo laalaabtay. Inta majidii hore soo laalaabtay. Marka see ku dhacday? Imise jeer ayuu soo laalaabtay Maaciz? Ma naqaan. Okay, xadiis wuxuu leeyahay marka afar jeer waad ii dhaaratay, yaad ku zinaysatay? Kadib magaceeda u sheegaa. Xadiis kalena wuxuu leeyahay hebel miyaad ku zinaysatay, taasay soo gaartay. Tee sax ee labada xadiis? Kullina Bukhaari iyo waxay ku jiraan Muslim iyo Abi Daawuud iyo kheyro. Xadiis wuxuu leeyahay Maaciz wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuul Allah," gacmihiis hoos u dhigtay, wuxuu yiri: "Dhagax igu dila, dhagax in lagu dila ayaan u baahanahay." Isla Saxiixu Muslim waxadna wuxuu ku leeyahay Maaciz marka dhagax lagu bilaabo xanuunka dareem, wuxuu yidhi: "Dadkayga way dhagreen, wayna ikhayaan, iyagaana i dilay. Waxay ugu sheekeeyeen nabiga kuma dilaya ee nabiga ha lay geeyo, ma ogan in lay dilaayo." Tanna wuxuu yidhi dhagaxa laygu dilo. Teen qaadanaa marka? Okay, sidee loo dilay? Riwaayad waxay leedahay isla Saxiixu Muslim ah god ayaa loo qoday, waa la geliyey, kadibna waxaa lagu bilaabay rajmigii. Riwaayad kale Abi Saciid Alkhudri isla Saxiixa Muslim ahna waxay leedahay yacni godna uma qodin, mana aanan xirxirin. Riwaayad saddexaadna waxay leedahay geedaa lagu xirxiray. Teen qaadanaa marka? Ma geedaa lagu xirxiray mise godaa la geliyay mise waa la waxay? Okay, riwaayad waxay leedahay waxaan ku dilnay dhooqo dhagax oo kala noqotay, dhagax aan ku dilnay ilaa uu ka geeriyooday. Riwaayad kalena waxay leedahay markuu dhagax xanuunkiisa arku wuu baxsaday. Markii la gaari waayey waxaa ka soo horbaxay Cabdullaahi ibnu Unays, wuxuu ku garaacay cag geel, geel cagtiisu haystay, kuwii ku dhiftay ilaa uu ka dhinto. Marka hakuu ku dhintay Maaciz ibnu Maalik? Ma dhagaxiyuu ku dhintay mise lugtii geeluu ku dhintay? Kana waa Saxiixu Muslim, kana waa Saxiixu Muslim. Suu ku dhintay marka Maaciz Alaslami ma naqaan. Waxaa kusoo hartay Qaamidiyadii hafti. Isla Saxiixu Muslim wuxuu leedahay nabigay u timid, wuxuu ku tiri: "Zinadaas ayaan galay, uurna waa u leeyahay."
Nabigu wuxuu yidhi iska bax ilaad ka soo dhashid. Nin ansaarta ka mid ayaa ka fiishay. Riwaayad marka wuxuu ku leeyahay iyadoo cunugii god soo laalaabtay ayay nabigu u keentay. Waxay tiri waa kanaa cunugii waan dhalay ee waxaan rabaa in la rajmiyo. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, naftaan cunugaan kama dhigayno cunugaan hooyo lahayn ee soo nuuji, markuu naaska ka go'o ii keen. Riwaayad marka waxay leedahay nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, anigaa kafaalo qaaday nuujintiisa. Markaa waa la rajmiyey, ansaariga ayaa kafaalo qaaday in la nuujiyey. Isla saxiixa Muslim riwaayad kalena waxay ku leedahay maya, way soo nuujisay kadib cunugii rooti gacanta ku haysto ayay u keentay, waa kana yaa rasuul, cunugii waa iga maarmay, cunug rootigiisa cunaa waa soo nuujiyey. Tee la qaataa marka? Riwaayad waxay leedahay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi god ha loo geliyo ilaa inta naasaheeda ah, kadib ha la rajmiyo. Riwaayad kalena waxay leedahay may dharkeeda ha lagu xirxiro, ha la rajmiyo. Ma godaa la geliyey mise dharkeeda lagu xirxiray? Fuqahada way ku jahwareereen. Saa daraad marka waxaa arkaysaa yacni Imaam Axmed Azaylaci raximahullah kitaabkiisa Tabyiin wuxuu leeyahay in ma aragtay waxaa fiican godka la geliyo siduu ma aragtay waxa sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay dhaqdhaqaaqdo oo rafato oo cawradeeda la arko. Isla Axmed Azaylaci kitaabkiisa Nasb Raayan wuxuu leeyahay looma baahna in god la geliyo. Alimaam Albaabirti kitaabkiisa Alcinaaya isagana wuxuu leeyahay xaakimka wax u taalo weeyaan, sababtoo ah yani asar kuma imaanin. Wixii waa isku khilaafeen fuqahaadii, khilaaf weynay galeen. Qaar waxay yidhaahdeen yani way kala saareen, khafta hadday iyada qirato god in la geliyo maa in la xirxiro waa la rajmiyo. Haddii laakiin lagu qabto iyadoo zinadii ku dhacday waa in godkii la geliyaa. Aniga marka waxaan u baahanahay caqliyaddii oo adhahiis ay ugu qancin lahayd, khaftii khiratay ee ka toobad keentay maa sharaf badan mise tii lagu qabtay? Tii khiratay soo ma aha? Tii khiratay ku habbooneed in la asturaba. Tii kale lagu qabtay, laakiin waxaa tii lagu qabtay waa in la aasaa, la astura. Laakiin tan haddayba khiratay waa in ma aragtay aan la aasin oo sida loo dhagaxyeeyaa. Way isku khilaafeen. Tan kale aan soo ilow waxayd aayat rajmi, aayatan rajmiga ku saabsaneed aan soo sheegnay. Yacni maxaa qur-aanka loogu sheegi waayey oo loo soo sheegi waayey? Culummadu isku khilaafeen arrintaas. Waxaa ka jawaabay qarnigii 10aad imaamkii shaaficiga ahaa ee lagu magacaabi jiray Xaafid Ibn Xajar Alhaythami, kitaabkiisa Tuxfat Lmuxtaaj oo ku sharxayo minhaajkii Imaam Nawawi. Wuxuu leeyahay maadaama ciqaabtaas ay tahay ciqaab naxtin badan oo adag laga naxayo, waxaa laazim ahaatay in la asturo. Haddii ciqaabta ay naxtin leedahay, waxaa fiican dadka in loogu naxiyo, soo ma ah, intaysan ku dhicin, laakiin in laga asturo ma aysan ahayn. Marka calaa kulli xaal riwaayaadka ku saabsan Ghaamidi iyo ninkan ku saabsan arrinta ninkii aan sheegayay waxay ku caddaysay tadaarub inuu dhexdeeda jiro, soo ma aha, aan la hubin. Taa marka maxaa sababay tadaarubkaas inuu jiro? Waxaa sababay axaadiistaasoo dhan. Yani waqtigaa cariiri axaadiis xadiis uma soo qaadan karo, laakiin iyadoo kooban qof walba taalibulcilmina uu ku fiirin karaa kutubtii. Waxaa arkaysaa yani axaadiista qaar waxaa ku jira inqitaac, kala go'. Sulaymaan ibnu Yaziid kama maqlin Burayda ibnu Xusayb. Waxaa ku jira Bishr ibnu Muhaajir Alghanawi oo Axmed ibn Xambal yiri munkar alxadiis, axaadiis waa munkar. Maraan rabay yiri Axmed ibn Xambal axaadiis inaan qaato, laakiin waxaan ku arkay cajaa'ib inay leeyihiin, la yaab leeyihiin axaadiistu la imaana, waa ka tagay yiri. Abu Jacfar Alcuqayli wuxuu ku tilmaamay ducafaada inuu ka mid yahay. Daara Qutni wuxuu yiri laysa biqawi, awood ma laha ninka axaadiistiisa. Axaadiista aan soo sheegnay raggaana ku jira: Maxamed ibnu Aban Alqurashi, Cabdulwahaab ibnu Rawaxa Alqurashi, Mujaalid ibnu Saciid Alhamadani, Axmed ibn Cabdillaah Alfaziy, Maxamed ibn Alxusein. Kulligoodan ay yihiin dad laga wada hadlay. Marka hal xadiis aan dhaawac xambaarsanayn ma jiro. Sidaa daraad marka waxaa kuu soo baxaysa qaacidadii oo Imaam Shaafici raximahullah dejiyey, suu sheegay Imaam Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq. Wuxuu yidhi qaala Ashaaficiy naqlan can Ashaaficiy: addaliilu idaa tataraqa calayhi alixtimaal batula alistidlaalu bihi. Daliisha haddii soo gasha waa laga yaabaa, waxaa baatil noqonaya in la daliishado. Markaa isku keentid cilmi usuul alfiq, cilmi mustalax alxadiis iyo axkaamtan waxay aad aragtid, waxaa kusoo baxay aayaadkii qur-aanka inay kusoo koobtay keliya jaldiga. Waxaa kusoo baxay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaas wax ku dhow inuusan ku kacin. Nabigeena khayru khalqillaah ay yiri Yani inamaa bucistu, inamaa ana raxma, ana nabiyu raxma, waxaan ahay nabigii naxariista. Nabigii calayhi salaatu wasalaam yiri: inamaa ana lakum bimathaabati alwaalid, aabbo oo kalean idin ahay. Nabigii aabbo noo ahaa ee naxariista badnaa inuu ku dhaqaaqo arrintaas, waxaa ka dareemaysaa in, ma aragtay, ay tahay waxyaabo laga yaabo gadaal in laga abuuray ee annaga maadaama kutubtii hore waxaan ay ku jireen, annagana si aan nadiif u noqonin kutubteena wixii la soo geliyey. Hase ahaatee fuqahadeena, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna ajir xasanaad ha ka siiyo, way dadaaleen. Waxay ku dadaali jireen shayga hadduu shubha soo galo. Nabigana alay slam wuxuu yidhi: idra'u alxuduuda ma statactum bishubuhaat. Xuduud waxaa isaga ilaalisaan shubuhaadka inay intaad awoodaan. Waxay ku yidhahdeen masalan, si qofka zaaniga muxsanka ah oo u mutaysto in la dilo, waa inuu toddoba arrin la yimaada: isaga iyo qoftuu guursadaybu, xaaskiisa, inuu muslim yahay, inuu caaqil yahay, inuu baaliq yahay, inuu xur yahay, inuu guurkiisa si saxa u dhacay, inuusan khasab jirin, in waqti munaasaban isaga xaaskiisa ugu tageen. Macnaha maxay tahay? Isaga hadduu muslim yahay, xaaskiisa muslimad ahayn, looma baahna. Isaga hadduu baaliq yahay, xaaskiisa maalan baaliq aysan ahayn, oon xaas u qabo maalan, haddana zina sameeyo, lama rajminayo. Haddii isaga caaqil uu yahay, caqligiisa joogo, iyada caqligeeda uusan joogin, ama midkooda caqligiisa uu maqan yahay, arrintan dhaco, xaaskiisa maalan xoogaa maskaxdaa laga galay, wuu la seexday, kadibna uu zino ku dhacay, lama rajminayo, sababtaa caqligeeda kaamil ma ahayn. Xaaskiisoo hurdayso ayuu la seexday, rajmi looma baahna, sababtaa caqligeeda ma joogin, way hurdaysa. Yacni waxay ku dadaaleen albaab walba inay soo xirxiraan. Xaaskiisa saasuu ku dhacday. Yacni nikaax saxiix ah, fuqahada shaaficiyada soo galaan, waxay ku leeyahay haddii masalan qofka ku nikaaxsado aabbaheeda iyadoon joogin, nikaaxa saxiix ma aha, nikaax shubha ku jirta waaye, oo zino ku dhaco lama rajminayo. Nikaax haddii xoogaa shubhadaas ku jirto. Dhacdo saxiix ah oo ah si rasmi inay isku dhex galeen. Yacni masalan qaar waxay yidhaahdeen haddii iyada uur la timaado khaftii ama ay qirato ama lagu arko, waa in la rajmiyaa. Imaam Shaafici waa diiday, wuxuu yidhi hadday uur leedahay oo ictiraaf uusan jirin lama rajminayo, waxaa laga yaabaa meesha inuusan geline dibadda meelahaas ku daadiyey oo maaragta uurkii ku xambaartay. Waan aragnaa annaga soomaha dumarka qaar iyagoo gudinka fircooniga la guday oon welina meesha furmin inay uur yeeshaan. Haddii saasoo kale dhacdo marka uur keliya leedahay laguma rajminayo, waa in la hubiyaa inay isdhexgaleen. Hay hadduu xaaskiisa la kulmay waqti aan munaasab ahayn, yacni masalan iyadoo caado u joogto, munaasib ma ahayn, iyadoo caadadii ka dhamaystay laakiin weli kama aysan qabaysanin, wuu la seexday, kadib zina ayuu ku dhacay, lama rajminayo. Marka waxaan la yaabay kutubteena markaa akhrisid, yani culammadana aan weydiina hadday ii hayaan daliil, kutubta taariikhdoo dhan laga bilaabo waagii Cabaasiyiin taariikh qoraalka la bilaabay, kasoo bilaabo Ibnu Jariir Atabari, ku xijiyey Ibnu Casaakir, Ibnu Kathiir, soo soco ilaa aad kasoo gaartid Almuntadam oo qoray Abulfaraj Ibn Aljawzi, ilaa aad kasoo gaartid Anbaa Lghumr oo qoray Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Xataa suuq wixii ka dhaco, ganacsi la sameeyo maanta, maalin hebel taarikhda markay ahayd yaanyadaa xoogaa ku darsantay, ukuntaa xoogaa ku darsantay, kulli waxaas dhan wuu soo qoray, ilaa aad kasoo gaartid Taariikh Aljabarti, alimaam Cabdiraxmaan bin Xasan Burhaan Iddiin Aljabarti, kitaabkiisa lagu magacaabo Cajaa'ib Alaathaar fi Altaraajum Walakhbaar, oo ilaa waqtigii Faransiiska ka hadlay Taariikh Aljabarti. Kulli kuma arkin hal xaadisa, hal dhacdo oo rajmi la sameeyey, kulli kuma arkin. Waan u baahanahay haddii xataa qofkeena yaqaano taariikhda islaamiga in rajmiga la sameeyey, sababta ah qawaacidda fuqahadu sameeyeen dhan qawaacid laga gudbi karo ma aha. Waxaa kusii dheer afar qof inay arkeen, afarta qof ilaa 17 shuruuday u sameeyeen. Yaa ka bixi kara? Lagama bixi karo. Sidaa daraaddeed marka sumcadii islaamka waxay ku qurxoon tahay xaqiiqada Qur-aanka in lala soo saaro, dadki loo sheego. Culamo badan, keligeygana ma arrintan dadka qabo, culamo badanaa ila qabta. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Shaltuut, Sheekh Alazhar, waxaa ka mid ah Maxamed Abu Zuhra, waxaa ka mid ah Mustafa Zurqa, Taha Jaabir Calwaan, Sheekh Yuusuf Alqaradaawi. Culamo badan waxay qabaan xadkan rajmiga inuu ahaa yani xad ma aragtay laga xoog badan yahay, ee adiladii Qur-aanka adin sheegnay ayaa ka xoog badan, adiladii oo ma aragtay sunnadana waan sheegnay ciladihii meesha ay ka jiraan. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa axkam, wajazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.